Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Hirshabeelle, agaasimaha, gudoomiyaha degmada, duqa magaalada walaashay Nadar, xildhibaanada iyo wasiirada maamul goboleedka Hirshabeelle, saxaafadda kulli dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloon rabaa inaan salaamo si qaasna ugu mahad celiyo Qatar Charity oo runtii la'aanteed aysan hirgeli lahayn mashruucan. Mahad gaara Ilaahay ka sokow, dhammaantiin waa idin mahad celinaya. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan joogno, inaan furno xaruntan caafimaadka oo xarun laba qayb ka tirsan, masaajidna wadato. Waxaan rabaa inaan u mahadiyo una duceeyo qofka mutadawaca ee khadariga ah ee soo dhiibtay lacagtan in loogu adeego ummad islaam ah oo baahi u qabto adeegyadan oo kaleeto. Ilaahay jasadiisa jannaha ka dhiga. Waxaa kaloon rabaa si qaas inaan uga mahad celiyo hay-adda Wardi iyo Xuseen Dhuubow oo runtii yaboohay dhulkan si looga hirgeliyay xaruntan weyn oo caafimaadka oon saaka furayn. Sharaf iyo mudnaanay u tahay in ummadooda maaragtay ay u dadaalaan meel walba ay joogaan, wax allaala waxay ku tari karaan mudnaan ay siiyaan xarumo caafimaad. Aadan ugu mahad celinayo. Mashruucan wuxuu soo bilowday ku dhowaad 2 sano ka hor. Qatar Charity nagala shaqaysay sidii loo heli lahaa xaruntan. Kadib aan ula nimid hay-adda Wardi oo dhulkan yaboohday kuna shaqayn doonta haddii Alla idmo. Waxaa soo galay karoonihii hore iyo waqti dhib badan ay kusoo dhiseen, laakiin mahad Alla saakay waxaan furaynaa oo aan ku faraxsannahay inaan joogno munaasabadan. Il allaale intii ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Beledweyne waa meelaha Soomaaliya ugu dadka badan leh, inta ku nool waa badan yihiin, baahidana waa badan tahay. Dadaal khaas in la muujiyo wasaaradda federaalka iyo maamulka ee Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka degmada iyo gobolka waxay ahayd wax waajib ah in laga shaqeeyo. Beledweyne dhibaato badanaa soo gaarto oo biyo bax iyo cudurro iyo dhibaato khaas ah ayaa badanaa soo gaartay. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu naga shirtiro cudurkii karoonahana, Ilaahay uu meel naga mariyo annagoo dhan Soomaali ah. Tallaalkiina waa u yimid. Waxaan rajaynaynaa ummadda loogu talagalay inay qaadato mudnaanta kow la siiyo, in laga wada shaqeeyo caafimaadka dhinac kasta la isugu tago sidii loo horumarin lahaa. Waa waajib dowladda federaal, dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo gobolka iyo degmada in la isugu tago aad iyo aad ay muhiim u tahay. Annaga wax allaale wixii tabarteenna ah oo ay ka bilaabatay in xaruntan la helo si degdeg ah loo fuliyo. Qatar Charity runtii ay aad iyo aad noogala shaqaysay, waxa waa waajibna saaran. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa gacan ku hayntii iyo ka shaqayntii iyo dadaalkii in aad idinkana nooga sii hoosmataan wax allaale wixii tabarteenna, annagana aan idinku kaalmeyna. Waajibna wada saaran waay, ummaddan u wada adeegayna. Ilaahay cariiriga iyo dhibka ha ka qaado. Waana ku mahadsantihiin soo dhoweynta iyo saaka iyo jimco ah inaad heegan noo ahaataan. Marka Ilaahay ajri xasanaadta idinka wada siiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.